Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo aan uga hadli doono xogaha ugu dambeeya ee ka soo kordhaya Bariga Dhexe iyo weliba xiisadda oo daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa sii kululaanaysa. Haddaba Israa'iil tallaabooyin kale ay qaaday, Carabtii tallaabooyin ay qaadayaan, xaaladuhu waa adag yihiin. Sirdoonka waddanka Turkiga waxaa la leeyahay Israa'iil ayuu ka shaqaystay. Haddaba maxaa cusub? Sida laga helayo madax kala duwan oo ka socota waddamada Carabta ayaa maanta gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxbay karkarinayaan. Ujeeddadu waxay tahay bal in Carabtu ay xilligan intii ay goorigoor tahay ay isdaba qabtaan, mar haddii Israa'iil ay bilowday inay si weyn u goodiso oo ay hadba dacal ku duulaysa weeraran ay dhacayaan. Dooxa maanta madaxda gaartay waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhambaal adag ayuu waday, farta ayuuna ka saaray boqorka waddanka Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Israa'iil qaybo ka mid a wasiiradii ayaa ka ashqaraaray waxyaabaha ciidamadooda ay sameeyeen. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin tallaabooyinkan waxay yaxyax gelinayaan hoggaankan iyo xitaa meelaha qaar inaan ka hadalno. Wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda qaabilsan ee Ron Dermer la yidhaahdo ayaa Maraykanka la wadaagay waxay uu Netanyahu sameeyey inuu isaga wax shaqaa ku lahayn, wixii ka yimaadana uu qaadan doono ra-iisul wasaaraha. Looma dhammayn ayuu yidhi golaha wasiirada, in kooban ayaa tallaabooyin iska qaatay oo waxay rabeen iska sameeyeen. Hor baan idinkaga hayaa oo aan idinkugu sheegi doonaa intaana. Waxaa la yidhi sirdoonka waddanka Turkigu waa mid mucjiso ah marka dhinac kasta laga fiiriyo. Ka waran haddii nimanka weerarka lagu qaaday ee wax iska caabinta Falastiiniyiinta ka tirsan toddobaad ka hor hay-adda MIT da waddanka Turkigu ay ku yidhaahdeen waa la idinku soo socdaa, ogaada xaaladiina, haddii kale si baraad la-aana ha la idin beegsado. Ma Turkiga oo keliya ayaa yidhi? Maya, sirdoonka waddan kale oo Carbeed ayaa sidoo kale xogtan la wadaagay. Weerarkan marka inuu dhacayo waaba lasii ogaaba, Dooxa ka dhacay waa lasii ogaa, nimankanna waa loo sheegay, dhegtaa kor u taagnayd. Marka waxyaabaha keenaya qaarkood xitaa in ay ka badbaadaan oo bartilmaameedka sidii la rabay uusan noqon waxaa ka mid a xogtan oo lasii ogaa. Sidee sirdoonka waddanka Turkiga wax badan ku ogaadeen? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Waxaa raaci doona Israa'iil waxaa u muuqato in waddamada Carabta aysan waxba ka reebin oo dhinac kasta duulaan ay ka qaadaan. Aragtidii Israa'iisha weyn waa la hirgelinayaa, ha la ogolaado ama yaa la ogolaan, Carabta saas inay fahmaan ayaa maanta la joogaa. Waxaa la dhisay guuto cusub oo ka mid a ciidamada Israa'iil, waxay ka howlgeli doonaan aagga waddanka Jordan, Urdun waddankaad u taqaano. Guuto ciidamaha loo dhiso halkaasi la geynayaa. Talow iyana male laqi rabaa? War baan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan isugu kaa dari doonaa iyo wararka diblomaasiyadda Bariga Dhexe oo aada u karkaraya. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. YouTube channelka aad daawanaysaan waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Soo dhawaada akhyaaray, subscribe soo saara halkan si aad xoga iyo macluumaad badan aad u heshaan. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana followina soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Sirdoonka waddanka Turkigu waxa uu samaynayo looma dhowaan karo. Warbaahintii Maraykanka ayaa daboolka ka qaadaya hay-adda sirdoonka dalka Turkiga ee MIT la yidhaahdo ee Doctor Ibraahim Kalin uu hogaaminayo in muddo toddobaad ka hora nimankan weerarka lagu qaaday ee Dooxa deganaa lagu yidhi waa la idinku soo socdaa, xog baan helnay, dhegtiina kor ha u taagnaato, haddii kale baylah baa laidinka helayaa. Wargeyska ka soo baxa carro Maraykane la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxa uu leeyahay toddobaad ka hor ayaa nimankan la yidhaahdo Xamaas loo sheegay in lagu soo maqan yahay. Sirdoonka waddanka la yidhaahdo Turkiga iyo waddanka la yidhaahdo Masar ayaa xogtan gaarsiiya markii ay heleen warbixin dhammaystiran. Digniintu waxa ay tilmaantay ayaa la yidhi in hogaamiyaasha loo sheegay in ay suuragal tahay in weeraro ay kaga imaan karaan dhinacaas iyo weliba Israa'il. Waxaana lagu yidhi weerarka ugu horeeya waxa uu dhacayba ka dhici doonaa baa la yidhi magaalada Dooxa. Marka Dooxa xataa markaad joogtaan hamoodina meel ammaana inaad joogtaan ee dhegtiina kor u haya. Marka degniintu waa ballaarneyd, waxaana ay muujinaysaa Inay nimankan badbaadaan xataa ay qayb ka ahayd oo sirdoonka waddanka Turkiga uu sii ogaado. Marka Rajab Tayyib Erdogan sirdoon adag oo birlaba ayuu haystaa, taas oo hadda xitaa ka xanaajisay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil oo hadda dareemaya in laga warhelayo xogaha iyo waxa ay qaadayaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya mas-uuliyiin kala duwan oo Israa'iila in ay hadda leeyihiin waxaa noo muuqanaya weerarkan marka la qaadayo inaan annaga nagala tashano, wax xoga aynan ka hayn. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubno kooban oo golaha wasiirada ah arrintan ay ku sheekaysteen iyagoo qaxwo cabaya, kadibna waxay rabaan sameeyeen. Telefishinka CNN ee Maraykanku laga leeyahay ayaa warbixintan qoray. Waxa uu leeyahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa oo sare ayaa isku dayeen inay iska fogeeyaan mas-uuliyadda weerarkii diyaaradeed ee Salaasadii shalay lagu weeraray saraakiil ka tirsan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniga ah ee ku sugan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Ron Dermer, wasiirka amuuraha istaraatiijiga ah ee Israa'il, ayaa u sheegay saraakiil Maraykana in uusan ogeyn qorshaha weerarka markii uu la kulmay ergeyga Maraykanka ee Steve Witkoff maalintii ka horreysay duqaynta. Marka waxaa muuqanaysaba ninkan inaanu waxba ogeyn sida uu isaga ku doodayo. Sidoo kale hay-adda sirdoonka ee Mossad mas-uulka ugu sarreeya ayaa sheegay in u sheegay dhexdhexaadayaasha Maraykanka iyo Qatar in uusan wax warag ka hayn weerarada ilaa ay dhaceen. Si kastaba haatee, ilo ka tirsan Israa'il ayaa sheegay in uu ogaa qorshaha ninkan Mossad ka tirsan, waa agaasimaha hay-adda sirdoonka dibadda, balse uu diida baa layidhi howlgalkaasi inuu ka qayb galo. Netanyahu iyo Israel Katzna ay ku adkaysteen weerarkan inay qayb ka noqdaan oo la bartilmaameedsado dhinacyadan kala duwan. Wararka ayaa tilmaamaya in doodihii ugu horreeya ee ku saabsanaa weerarka la qabtay Isniintii, halka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu si rasmiya u ansixiyey Salaasadii waxyar ka hor inta aan la fulin. Netanyahu ayaa hadal soo saaray ku sheegay howlgalka lagu bartilmaameedsado hogaamiyaasha argagixisadu waa mid Israa'iili ah, innaga ayaa qorsheynay, innaga ayaa fulinay, innaga ayaana mas-uuliyaddiisa qaadanayna. Marka si ogaala oo dhammaystiran ayaa daboolka looga qaaday, wax la qariyey oo halkan ku jira maba jirinba. Dhinaca kale, safiirka Israa'il u fadhiya Qaramada Midoobay Danny Danon ayaa carabka ku adkeeyey in dalka uusan mar walba ku dhaqmin baa layidhi wax dan u ah Maraykanka. Marka waxauu leeyahay annaga dal baan nahay, Maraykanka waa ka madax bannaanahay, sida Maraykanku ay rabaan mar kasta uma dhaqmi karno. Wiil yar oo la naas nuujinaya oo hooyadii hayso oo tallaabada halkau dhigaya la eegaya ma nihin. Dal madax bannaan oo ammaankiisa iskale ayaan nahay. Innaga inaan marka howlaan fulino innaga ayay naga yimaadeen, ayuu leeyahay. Madaxweyne Trump ayaa Talaadadii sheegay in uusan ku faraxsanayn duqaymaha lagu qaaday dhinacaasi iyo weliba magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Marka xiisadda hadda aad bay usii kululaanaysaa, marka aad dhinac kasta ka eegtana xaaladdu waa adag tahay. Waxaad la socotay Yemena maanta la weeraray. Shalay waxaa la weeraray magaaladii Dooxa ahayd, magaaladii Khazaa'id. Waxaa aragtaa ka dhacaya, xaggee wax marayaan? Ma intaasoo keliyaha? Israa'iil maanta waxay ku dhawaaqeen inay sameeyeen guuto kale oo ciidamo ah oo ka howlgeli doona aagga waddanka Jordan. Jordan ma loo socdaa? Warbixintaanaad ka ogaan doontaa. Telefishinka la yidhaahdo Alcarabiya waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa maanta Arbacaa shaaciya in la dhammaystiray dhismaha guutada la yidhaahda Gilcaad ama guutada sagaal iyo sagaa lixdan iyo waxaa la yidhi 96aad, taas oo si rasmi ah uga howlgalaysa xadka Urdun laga bilaabo harada loo yaqaano Tabariya ilaa iyo halka loo yaqaano Baxrul Mayid ama Dead Sea iyo dhulalka kale ee koonfureedka. Halkaas iyo guutadan ka howlgalaysa. Warbaahinta Israa'iil oo uu ku jira Kan ayaa sheegtay in ay tani tahay guutadii ugu horreysay oo cusub oo la sameeyo muddo 46 sano kadib. Ciidanka ayaa sheegay in guutadan cusub ay wajahayaan khataro aad u fara badan, sidaa daraaddeedna ay hadda muhiim tahay in la sameeyo. Guutadan ayaa saldhig ka dhigatay qadkii hore ee amniga ee loo yaqaanay qadka biyaha, waxaana dhacayaba waxaana dhisaya baa la yidhi xarumo lagu ururiyo xogta iyo kormeerka looga hortegayo tahriib iyo isku dayo weerar labadaba. Inta la guda galay sanadkii 2025-kii, ciidamada Israa'iil Ayaa sheegay in ay falshiliyeen in ka badan 120 isku day oo gudaha la rabay in loogu soo galo waddankooda, siday iyagu leeyihiin, islamarkaana ay ka hortagaan howlgalladaasi. Guutadu waxay ka koobnaan doontaa cutubyo joogto ah iyo 15 guuto oo kale oo kayda, kuwaasi oo xaaladaha deg dega loogu talagalay inay ka qayb galaan. Dhinaca kale, golaha wasiirada amniga ee dagaalka ayaa go'aamiyey in la dhiso shan guuto oo kale oo cusub oo uu yeelanaya xadka Urdun, taasoo hadda muuqanaysa in Israa'il ay ka gaashaamanayso weeraro Carabtu ay soo qaadaan. Warbixinno Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in Urdun dhinaceeda ee webiga Urdun ay bilowday dhismaha xarig ama aag difaac oo la jaan qaadaya Israa'iil, iyadoo la xiriirta baa layidhi go'aanka dhaxal sugaha boqortooyada Urdun ee ah in dib loo soo celiyo adeega qasabka ah ee ciidanka markii ay howlgashay tan iyo 33 sano kadib. Urdun naftarkeeda waxay dareemaysaa xiisada inay ku soo socdaan, marka waxay bilaabayaan in ay is-abaabulaan. La iskuma muuqdo, laakiin si hoosaa laisku arkayaa. Waa kuu jeedaa ah si hoose laisku leeyahay, halkii la dhihi lahaa soo soco iyo diyaar garow. Marka kuwanna waa dhisanayaan ciidamo, kuwaan Urdunna waxay bilaabeen dhallinyarada yaryar in la ciidameeyo si hoose iyadoo aan bannaanka la keenin. Warar kale ee la xiriira ayaa sheegaya in dhowaan sideed askari oo Israa'iili ah si qalada ay uga gudbeen baa layidhi gudaha Urdun meel ku dhow Waadi Caraba, halkaasi oo ciidamada ilaalada xuduudaha Urdun ay qabteen, kadibna baaritaan kooban kadib dib loogu celiyey Israa'iil, iyadoo la raacay baa layidhi heshiiskii ammaanka ee labada dhinac. Marka waxaa la leeyahay niman Israa'iil ka tirsan ayaa gudaha u galay Urdun, laakiin waxay yidhahdeen annaga waa soo lunnay, waxaan u malaynaynaa dhulkan inay joogaan. Waa la baaray, waa la celiyaa leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa nimankan in ay xog raadinayeen oo iyagaba sahan ahaayeen. Dhinaca Qatar haddaan dib u fiiriyo, amiirka waddanka Qatar ayaa maanta waxa uu ahaa mid aada u mashquula tan iyo markii waddankiisa weerarka lagu soo qaaday, waxaana uu bilaabay soo dhoweynta madax kala duwan oo Carbeed, kuwaasi oo kala arrinsanaya sidii la yeeli lahaa xaaladda dagaalka. Warbixintu waxay leedahay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa magaalada Dooxa ku soo dhoweeyey madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo safar rasmi ah ku yimid magaalada Qatar ee caasimadda Qatar, isagoo hogaaminaya wafdi aada u sarreeya. Sheekh Maxamed bin Zaayid ayaa ku celiyey in uu mar kale amiirka Qatar iyo dalkiisa Imaaraadka uu u muujinayo taageero midaysan oo la garab taagan yahay Qatar, waxaana uu hoosta ka xariiqay in wixii hadda ka dambeeya ay muhiim tahay ilaalinta madax banaanida dhuleed ee Carabta. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa sheegay in weerarka uu ahaa xadgudub cad, islamarkaana aan la aqbali karin. Dhinaca kale, dhaxal sugaha dalka Kuwait Sabaax Khaalid Al Axmed Asabaax ayaa sidoo kale maanta tegay magaalada Dooxa, isagoo hogaaminayay wafdi rasmi ah. Sidoo kale waxaa maalinta berri ah magaalada Dooxa tegi doona Maxamed bin Salmaan. Marka Carabtii oo dhan ayaa waxay tegayaan Dooxa, iyagoo ujeeddadu ay tahay in dalkaasi Qatar la garab istaago. Carabtu hadda waxay u muuqataa inay baraarugeen, laakiin jawaabtu waxay tahay ma arsan doonaan? Wakhtigaa ka jawaabaya. Soo dhawaada akhyaare.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.